Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 221aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixu lmushrikaati, haweenka mushrikaadka ha nikaaxsanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun, mu'minad ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaalaa, walow acjabatkum, haba idin cajabgeliso middaas gaaladaa. Walaa tunkixu lmushrikiina, uu Ilaah yidhi subxaanah, walaa tunkixu lmushrikiina, mushrikiintana ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Ragga mushrikiintaana gabdhihiina ha u guurinina xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun, mu'min ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, min mushrikin dheh, min mushrikin, gaal ka khayr badan, mid gaala ka khayr badan, walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, yadcuuna ila annaari ay ugu yeerayaan, wallaahu, Ilaahayna, yadcuu ila aljannati, janno ugu yeerayaa, iyo walmakfirati, dembi dhaafid, biidnihi, Ilaahay idinkiisuuna ugu yeerayaa. Wayubayinu, Ilaahay waa caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka u caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruuna, likay yatadakkaruu, say u waansamaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxay ku su'aalayaan canilmaxiidi, xaydkii ayay ku su'aalayaan, dhiiggii caadada ayay ku weydiinayaan. Quldha, Nabi Maxamedow, huwa asagu adan, dhib weeye, waa qurun ee factasilu nisaa'a, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, wakhtiga xaydka ay qabaan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, sow ma arkaysid, xataa yadhurna, ilaa ay daahir ka noqdaan ou dhiiggii ka go'o. Fa idaa tadaharna, hadday daahir noqdaanay qubaystaan, fa'tuuhunna, u kaalaya, min xaysu makaan amarakum ullaahu, Ilaahay ou idin amray inaad ka fogaataan uga kaalaya. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuxuu jeclayahay, attawaabiina, kuwa towbada badan, maxaan ku yidhaha, towbakeenka badanna oo noqoshada badanna ila Allah. Wa yuxibu, wuxuu jecel yahay Allah, almutadahiriina, kuwa isdahiridda badanna ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: nisaa'ukum, haweenkiinna, xarthun weeye, beer, xarhigaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Fa'tuu, u kaalaya, sow ma arkaysa, xarthakum, beertiinna, annaa sideebaa shi'tum, aad rabtaan ood doonaysaan ugu kaalaya. Waqadimuu, hormaraya, lianfusikum, nafafyaalkiinna. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum, idinka, mulaaquuhu, Allah kuwa la kulmaya inaad tihiin ogaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir, u bishaaray, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka yeelinina, curdatan, maanic amba maxaan ku yidhi xaajis ku reebo oo maxaan ku yidhahdaa manciya ha ka yeelinina, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaaryaalkiina dartood ha uga yeelinina, an tabaruu, lianlaa tabaruu, inaadna samafalaynina oo watattaquu, Alla ka baqaynina, oo watuslixuu, aadna hagaajinaynina, baynannaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, Alla maqal badan weeye, caliimun, ee aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban maayo, billaqwi, hadalka laaqigaa oo waxma laga soo qaadin idiin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhexdooda xaal uu ahaaday laqwigaasu. Walaakin loo noqoyee yu'aakhidukum Allah, wuxuu idiin qabanayaa, bimaakii kasabad quluubukum, quluubtiinnu ay shaqaysatay, ay u qasaday inay dhaar rasmi ah ay ku dhaarato. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, Alla dembidhaafid badan weeye, xaliimun, ee dulqaad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina, kuwa waxaa u sugnaaday, yu'luuna, ka dhaaranaya, min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaya.
Tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankoodaa u sugnaaday. Fa in faa'uu, hadday noqdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain cazamuu dalaaqa, dalaaqa hadday u qasdaan oo inay furaan go'aansadaan, fa ina Allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqal badan weeye, aqwaashooduu maqlayaa, caliimun, ee aqoon badan, axwaashana asigaa u aqoon badan. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabbasna, ha la korteen oo ha la sugeen, bianfusihim, nafafyaalkooda, halaathata quruu'in, quruu' oo saddexa ha la sugeen. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, lahunna, haweenkaas la furay u xalaal ma ahan, an yaktumna, inay qariyaan, maakii ay qariyaan, khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, fii arxaamihinna, raximyaalkooda uu ku abuuray, in kunna, hadday yihiin ahaadeen, yu'minna, kuwa rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalinta, alaakhiri ee dembeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabucuulatuhunna, haweenkaas la furay raggoodii furay ayaa axaqu, xaqnimo badan, biraddihinna, cesashadooda, inay ceshadaan ay maxaanku rajciyaystaan igaa ugu xaqnimo badan, fii daalika, arrinkaa dhexdii, intay cuddadu socotoo la koranayo saddexda quruu ayagaa ugu xaqnimo badan, bishardi in araaduu, hadday doonaan, islaaxan, hagaajin. Walahunna, haweenka waxaa u sugnaaday, midlu ladii, xaqii oo kale, calayhinna, korkooda ahaaday, bilmacruufi, shay macruufkiisa shareecada lagu yaqaano oo ugu sugnaaday. Walirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, calayhinna, haweenka korkooda, darajatun, dheeraad deraja u sugnaatay. Wallaahu, ilaahin, casiizun, alla qaalibo weeye, xakiimun, ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: addalaaqu, dalaaqa, marataani, laba jeer waaye. Fa imsaakun, haysasho ayaa, waajibun calaykum, korkiina ku waajiba, bimacruufin, shay macruufkiisa la yaqaan lagu haysto. Sow ma arkaysid? Amba fa imsaakun, fa calaykum, korkiina waxa ahaaday, imsaakun, haysasho, bimacruufin, shay macruufkiisa la yaqaan shareecada aad ku haysataan, aw tasriixun, sii dayn, biixsaanin, ixsaan lagu sii daayo. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, lakum, idinka idiin xalaal ma ahan ragow, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa kii xaggiisa aad ka qaadataan haweenka, aataytumuuhunna, aad siiseen, shay-an aad ka qaadataan, idiin xalaal ma aha. Sow ma arkaysid? Ilaa an yakhaafaa, inay labada isqabeen oo kala tigi rabaan maxaanku ay ka cabsadaan maahane, anlaa yuqiimaa, inaysan oogin, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa inaysan oogaynin, inay ka baqaan maahane. Fa in khiftum, haddaa ka cabsataan, an laa yuqiimaa, inaysan oogaynin, soo ma arkaysa, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa, korkooda ma ahaanin, fii maa kii dhexdii, iftadad, gabadhii, bihi maaga isku furatay, waa khulcigii. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: tilka, taas, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, falaa tactaduuha, haka xadgudbina, ha ka gudbinina. Waman yatacadda, qofkii gudba, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa ku tacadiyo, ka gudbo, ka tallaaba, fa ulaa'ika hum daalimuuna weeye. Rabbi saasuu leeyahy, waa daalimiin. Fa in dallaqahaa, hadduu furo, falaa taxilu lahu, u xalaal ma ahan. Sow ma arkaysa? Dalqadii saddexaad, min bacdu, maxaan ku idhahdaa, sow ma arkaysa, furitaankaas ka gadaal waa saddexdaas ka gadaal. Fa in dallaqahaa, hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal u maahan, min bacdu xataa tankixa, ilaa uu ka guursado, zawjan, zawj, zawjkaasoo hayrahu, hayrkiisa. Fa in dallaqahaa, haddii uu furo, falaa junaaxa, zawjkii dambe, falaa junaaxa, waxa dembiya, calayhima, korkooda ma ahaanin, ninkii hore iyo haweentii, an yataraajaca, inay isku laabtaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allahi, ilahay xuduuddiisa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: watilka, taas, xuduudullaahi weeye, yubayinuhaa, Alla waa caddaynaya, liqowmina uu caddaynaya, qoomkoo yaclamuuna og. Aayadahan Ilaahay wuxuu nooga gudagelayaa axkaamta ku saabsan qoyska. Qoyska la dhisayo marka hore, yacnii xaaska aad guursanaysid, diinta uu aaminsan yahay iyo qaabkuu yahay iyo sida loogu kala xulanayo iyo qaabka, maxaan ku idhahdaa, haddii laysku imaado loo dhaqayo oo laysku galmoonayo ayuu Ilaahay nooga warramaya, qaabka laysku furayo, qaabka, maxaan ku idhahdaa, qofku markuu ninku dhaarto oo uu ka xanaaqayo haweenkiisa, u dhaar, maxaan ku idhahdaa, oo u dhaarto, u yidhaha: "Wallaahi inaanan kuu soo gelaynin amba aanan ku, maxaan ku ku jimaacaynin," Axkaamtaasoo idil ayuu Ilaahay nooga warramaa subxaana wa tacaala iyo kuwo kaloo badan. Marka haweenta nabiga suu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, afar ayaa loo guursadaa. Nabiguna wuxuu ku khatimay fadfar fadfar bidaati diini taribad yadaak. Soo ma arkaysa? Midda diinka u saaxibkaa war middaas ku liibaan oo raadi waay. Soo ma arkaysa? Marka si kastaba gabadhu hadday, maxaan ku idhaahdaa, diin leedahay, ma soo darsanayso. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Haweenka mushrikaadka oo Ilaahay micigiisa ilaah kale la caabudaya, ambaan Ilaahay jiritaankiisa khaaliq inuu yahaba aan, maxaan ku aaminsanayn, in qofka muslimkaa uu guursado, amba maxaa ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, buudiyad, amba ha noqoto kuwaan laadiinka ahoo sida, maxaan ku idhahdaa, Ruushka iyo Shiinaha iyo dad badan oo ka mid ah oo dhahaya, maxaan ku idhahdaa, laa ilaaha walxayaatu maadda, kuwa dhahayaan oo dahriyiinta iyo ah, in la guursado haweenkooda waa xaaraam. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: walaa tankixu lmushrikaati, haweenka mushrikaadka ha nikaaxsanina, ha guursanina, xataa yu'mina, ilaahay ka rumeeyaan, xalaal idin ma ahane. Walaa amatun, addoon, amadaasoo mu'minatun mu'minadoo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaalaa oo qurux badan. Ilahay markaasuu yidhi: walow acjabatkum, haba idin cajabgelisay. Haa, xagga quruxda, jamaalka iyo, maxaan ku irahdaa, maalka iyo qoyskay ka dhalatay, qoys wada boqoraa ay ka soo jeedaa, waana mushrikad. Mushrikadaas marka maalkeeda iyo, maxaanku quruxdeeda iyo qoyskee nasabkay ka soo jeedo habay cajabgelise, haba idin cajabgelise, ma guursan kartaan, ha guursanina Ilahi leeyahay subxana wa taala. Waxaa ka khayr badan mid addoomeeya oo mu'minada ayaa ka khayr badana. Soo ma arkaysa? Wala amatun, addoon, mu'minatun, amadaasoo mu'minatun mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaalaa, walow acjabatkum, haba idin cajabgelisee. Dhinacii kale marka haweentaas culummadu waxay yidhaahdeen ma ku jiraan Yahuudda haweenkooda iyo Nasaarada dumarkooda, ma ku jiraan oo mushrikaadkan ma soo gelayaan mase kuma jiraan? Marka sida maxaa wara khilaafa ku jiree, laakiin sida sawaabka kuma jiraan kuwaas. Inkastay gaalo yihiin, haddana Ilaahay waa noo fasaxay maadaama ay, maxaan ku ahlu kitaabnimo ay sheeganayaan. Soo ma arkaysa? Waana ogol yihiin Ilaahay inuu khaaliq yahay, waa ogol yihiin. Waa Suuratulmaa'idani noogu imaan doontaa. Soo ma arkay? Alyawma uxilla lakum adayibaat wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wadacaamukum xilun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida ataytumuuna ujuurahunna. Marka kuwaas kuma jiraan, Yahuudda iyo Nasaarada kuma jiraan haweenkaas. Marka ninka muslimka ah wuxuu guursan karayaa gabar yahuudiyada, wuxuu kaloo guursan karaa gabar nasaaraa oo kirishtaana, waa guursan karayaa. Waayahay, marka kumana soomana gelayso, soomana gelayso maca ikhtilaaf. Walaa tankixu lmushrikaati, haweenka mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan Ilaahay. Wala amatun, addoon, amadoo mu'minatun ee mu'minada ayaa khayrun khayr badan min mushrikatin ka khayr badan, walow acjabatkum, haba idin cajabgelisay. Dhinaci kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walaa tunkixu lmushrikiina, ragga mushrikiinta ha u guurinina gabdhihiina muslimaadka ah, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Tan marka waa albata Yahuudda, ninka yahuudiga oo ahlu kitaabka iyo ninka kirishtaanka oo ahlu kitaabka oo nasaaro sheeganaya, labadaasu haba noqdaan iyo kuwii, maxaan ku mushrigii ahay intaba, gabadha muslimadda bataatan ma bannaana, ma guursan karaan iida bilkulliya, lama ogola. Sababtoo ah lama ogola islaamku inuu sare mariyaa la rabaa, in laga sare mara lama ogola. Soo ma arkaysa? Gabadhu waa muslimad, waa muslimad. Marka uma bannaana nin gaala, amba yahuudi ha noqdo, amba maxaan ku irahdaa nasaara ha noqdo, ama mushrig ama mulxida ha noqdo, ama majuusi ha noqdo, ama buudi ha noqdo, wuxuu rabi ha noqdee, mushrik ma loo guuri karo, gaal ma loo guuri karo, ama ahlu kitaab ha noqdo amba wakayruhu oo, maxaan ku irahdaa, mushrik ah. Saas waa. Walaa tunkixu lmushrikiina, mushrikiinta ragga ah ha u guurinina, Xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'min ah, ayaase khayrun ka khayr badan, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, nin mushriga oo gaal ah, mid gaala ka khayr badan. Walow acjabakum, haydin cajabgeliyo. Wuxuu rabiya mansab iyo darajo kasta ha lahaado, wasiir maxaan ku irahdaa ha noqdo, madaxweynese ha noqdo, taajirse ha noqdo, milyadheer ha noqdee, walow acjabakum, haydin cajabgeliyo. Ma loo guuri kara gabadh muslimada abadan. Saas waa liannahu nabigaaga gabadhaan Nabi Maxameday rumaysan tahay, asaguna wuxuu leeyahy yahuudi aan ahoo muusan rumaysanahay, waana beentiisi. Soo markaas waa gaal, kaafir waay. Nabi Maxamed uu ku gaaloobay, soo ma? Nabi Maxamed uu ku gaaloobay, waa kaafir billaahi alcadiim. Maadaama uu kaafir yahay, gabadhuna ay maxaan ku muslimo tahay, Nabi Maxamed rumaysan tahay, mu'minad tahay, uma bannaana inuu ka dul maro. Xaaraam waay. Manu maxaan ku irahdaa haddii ay tiraa waa ahlu kitaabo ay awalatana, maxaan ku irahdaa xaaraamay kula joogtaa, xaaraam iyo zino ayay kula joogtaa, maahina nikax u qaba maayo abadan. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwaas yadcuuna ila naari ugu yeerayaan, kuwaan mushrikiinta ah naaray ugu yeerayaan dadka. Waa guursatay gabadha mushrikaadka, mushrikada ah ee maxaan ku idhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan aaminsanayn, oo maxaan ku idhahdaa Ilaahay wax ugu darayso cibaadadiisa, soo ma arkay, sifaadkiisa iyo asmaadiisa aan aaminsanayn, ilmahaad ka dhasho iyo maxaan ku idhahdaa iyaduba naaray dadka ugu yeerayaan, naaray ugu yeerayaan. Saas waa, soo ma arkaysa? Ibnu Cuthaymiin raximah Allah raxmatan waasicatan ayaa waxaan ka dhegaystay, wuxuu leeyahay nin oo muslim ah oo bilaadi Sacuud, maxaan ku irahdaa, ahlu maxaan ku irahdaa dadkan Sacuudiga u dhasha ah ayaa safro, bilaadi Oroba u safray. Markaasuu gabar aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, qurux badan, hadda jamaal Ilaahay siiyey iyo mansab ayuu jeclaado, qaraama kula dhacday. Markaasay waxay tiri: "Ma ku guursanaya aniga ilaa an takfura billahi alcadiim, Ilahay ugu gaalowda maahane si kale ma ku guursanaya." Soo ma arkaysa? Marka gabadhii kiniisadaad imaahay tiri, markaasaad waxaad leedahay Ilaahay micigiisa ilaah kala ahaaday aad amaama almala' ka leedahay, kabacdan ku guursana. Soo ma arkaysa? Waa mashaakilay mogta. Markaasuu aqbalay, waa diiday marka hore, ma saas ma anficayso, waxuu sheegayba. Waxay tiri: "Calaa kulli xaal aniga ma helaadna mar dambe haddaadan saas yeelin." Waa aqbalay. Markaasaa kiniisaddii intay geysay oo dadka hortiisa ka qirtay. Soo ma arkaysa? Marka gabadhii guursaday, gabadhatan, gabadhan muslimadda waxa ku yaalla idana ku yaalla, sooma? Haddii maxaan ku irahdaa usbuuc, bil, wax waa dhammaanaya, quruxdii iyo wixii iyo meesha meel kastaaba la tegay markaan, sooma? Ninkii waa ka qoomameeyey. Marka wuxuu leeyahy sheikhu: waxaan idinku bishaaraynaya horta ninka waa soo muslimay, waa soo muslimay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo noqday, dib uu soo laabtay, ile murtad uu noqda, sooma? Murtad uu noqday, diinkiisu ka laabtay, markaasuu kusoo laabtay wuri, waa kusoo laabtay wuri. Marka haweentan haddii xataa ahlu kitaab tahay oo laguu fasaxay, dhibaata ka imaanaysa, dhibaata ka imaanaysa. Ragga wixii loogu fasaxayna waxay tahay dumarka badanaa raggooday taabaca ee raacaan. Waxaa laga yaabaa ninka muslimka hadduu mutadayin marka yahay inuu gabadhaas oo maxaan ku rahdaa kirishtaanka ama yahuudiyadda ah inuu akhlaaqdiisa iyo soo u dhaqmayo, diinkiisa ugu dhegan yahay markay aragto inay raacdaa laga yaabaa ninkeeda, ee muslimadba naqataa la dhici karto. Marka haweenku maadaamay raggooda raacayaan, haddii mushrigii guursato ama ahlu kitaab ay guursato gabadha muslimadaana inay ka baxdo diinka islaamka laga yaabaa. Soo ma arkaysa? Marka waa sidaas bilkuliyanba kirishtaanka iyo maxaan ku amba ha noqdaan amba yuhuud ha noqotee ama mushrikaad ha noqotee, qofka muslimka inuu faraha ka qaado waayo, asagoo wax badan uu naxayo, mustaqbalkiisa uu naqan doono ma yaqaan, owlaadiisana uu naxayo. Ilaan gabadha yahuudiyada ah oo gaad naagta kirishtaanka amba yahuudiyada guriga uga tegaya, sooma? Ilmaha idaa tarbiyanaysa, waana gaal, ogow, ilmahayna idaa tarbiyanaya, waxay ku tarbiya ma taqaan, adiga waa shaqa tagtee cawadaasa timida. Marka ilmaha adoo u naxaysa owlaadda iyo maxaan ku irahdaa aakhiradaada faraha ka qaata, isku guursan. Waase ku bannaan tahay inaad ahlu kitaabka la guursado. Ilahay wuxuu yidhi marka: ulaa'ika yadcuuna ila naari, naaray ugu yeerayaan. Wallaahu ilaahina yadcuu ila aljannati, janna ugu yeerayaa, iyo walmakfirati, dembi dhaafid, biidnihi ugu yeerayaa. Wayubayinu Ilaahay subxaana wa tacala waa kaasa. Marka laydin leeyahay mushrikaadka ha guursanina, Ilaahay janno iyo makfiro idinkugu yeera. Ogaada, faraha ka qaada. Marka Mid muslimadaad helaysaa oon rag haysan, dumarkiyaa batay. Marka maxaa kuu geeyey inaad naag kirishtaana aad guursato? Waa mashaakil. Amba naag maxaan ku aad guursato yahuudiyada. Wayubayinu Ilaahay waa caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisu, linnaasi dadku u caddaynaya, lacallahum yatafakaruuna, lacallahum waxay mudan yihiin, yatadakaruuna dheh, yatadakaruuna inay waansamaan, calaa baabiha tarajigi kuwad. Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku su'aalayaan, can ilmaxiidi, xaydkay kaa weydiinayaan. Wax maxiid waa masdar miimiya. Can ilmaxiidi, can ilxaydi, xaydkay wax kaa weydiinayaan. Dhiiggii oo maxaan ku caadada ayay wax kaa su'aalayaan. Marka sabab nuzuul ay leedaho culammadu u sheega mufasiriinta, yacni aayadda tani waxay soo degtay nimankii yahuudeed iyo majuusiyiinta. Dhaqankooda wuxuu ahaa haweentu hadduu dhiig caadada ku dhaco, kursigii ku fadhiisato iyo gembirkii ku fadhiisato iyo sariirtii ku seexato iyo raashin in lala cuno waa laga fogaa jiray. Xaggaasaa la fadhiisaya, waa la karantiila, lama ogolayn. Saasay ahayn dhaqankoodii, caadadooda. Marka nimankan ansaareedna waa ku saamoobeen. Ansaar maxaa loo bixiyey oo Ilaahay u baxshay, rasuulkuna u bixiyey, ee Carabta ahayoo la deganaa yahuuddana nimankaasay ku saamoobeenoo maadaama ahlu kitaab yihiin waxay isdhahaan waxaan waaba diinba ee ka sekada. Ayaguna u imaama jirin haweenka, dhaqan badan oo yahuudeed ay qaateen. Marka haweenta markii dhiigga caadada ku dhaco ayay wax kaa weydiinayaan. Waxa arrinku markuu wuxuu yahay, gabadha haddii dhiigga dowradii shahriga ee ku dhacdo, walaxaa lala cunaa, waa lala seexanaa sariirta, maxaanku kursiga ku fadhiistaa lagu fadhiisaha, maxaan ku rahdaa raashinka waa lala cunayaa, yacni jirkiina jirkeedu waa istaabanayaa, maxaan ku radaa jimaac basaa looga fogaanaya, wax kale ma looga fogaanayo. Soo ma arkaysa? Taasi xukunkaasu marka aayaddu ka hadlaysa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, can ilmaxiidi, can ilxaydi. Waa masdar miimiya. Darafna waa macquul in laga laqbeeyo, ila maxaan ku iskala wada bilaabanaya zamaani iyo makaaniba. Wayas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, can ilmaxiidi, can ilxaydi, xaydka ay wax kaa weydiinayaan, dhiiggii caadada. Qulna, Nabi Maxamedow, huwa asagu xaydkaasu waa adan, waa dhib, waa qurun, waa wasakh, waa dhiig aad maxaan ku rahdaa riixdiisu ur badan tahay weeyaan. Marka waa sidaas ku dheh, huwa adan waay, waa qurun. Factazilu nisaa, marka haweenka ka fogaada. Factazilu nisaa, amarka bal dhegeyso. Factazilu nisaa, haweenka ka dheeraada oo ka fogaada, filmaxiidi, waqtiga xaydka, fii zamani lxaydi waay, zamanka xaydku socdo, dhiigu socdo ka fogaada. Intaa looga fogaana? Ma sariirtaa looga fogaana? Maya, ma looga fogaanayo. Nabiga fasiray calayhi salaatu wasalaam, waxaad rabtiin haweenka ku sameeya ila nikaaxu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii caado qabaan, ila nikaax maana, inaad jimaac bisa aan lagu ogolayn, laakiin inta kale o dhan waa la ogolaya istimtaac, inaad meel kasta uga raaxaysato oo kale. Culammadu waxay leeyihiin beeshaan marka filmaxiidi, zamanka xaydku socdo ee uu Ilaahay leeyahay ka fogaada haweenka nikaaxa, intaan rasuulkuna ku fasiray yacni xudunta iyo jilbaha dhexdooda. Nabigana waxaa ka sugan alayh salatu wasalam, Caaisha sii leedahay, rasuulkeenu wuxuuna amri jiriyey inaan maxaan ku rahdaa macaawis xiranno, markaasuu maxaan ku rahdaa nagu istimtaaci jiray leedahay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka culammada qaarkood xataa waxay yidhaahdeen xataa haddii aad maxaan ku rahdaa surada iyo maxaan ku rahdaa xudunta waaye iyo jilbaha dhexdooda qofku ay maxaan ku inay isceliso, ayna meesha xaydku ka socda, dhiigu ka socda, aynaysan u gudbaynin, iska celin karto, waa ku raaxaysan kartaa, culamo ay yidhahdeen. Soo ma arkaysa? Marka waxaa la diidan yahay waxay tahay meesha ay maxaan ku rahdaa maxalka uu ka socdo, dhiigu ka socdo, taasaa xaaraama laga fogaanaya. Wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ilmaxiidi, xaydkay ku weydiinayaan, dhiigga caadada. Qulna, Nabi Maxamedu, huwa adan, qurun weeye. Factazilu nisaa, haweenka ka dheeraada, filmaxiidi, waqtiga xaydku socdo. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina, filjimaaci waay, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka Daahir noqdaan, ilaa ay daahirna ka noqdaan oo dhiiggii ka go'o. Saas waay. Fa idaa tadaharna, hadday qubaystaan, dhiiggaa ka go'ay soo maa? Yadhurna hore dhiiggaa ka go'ay waay.
Fa idaa tadaharna, markay qubaystaan oo isdaahiriyaan, fa'tuuhunna, marka u kaalaya, u imaada, min xaytu makaan amarakum Allaahu, Ilaahay oo idin amray inaad ka fogaataan. Ilaahay waxauna amray marka inaan ka fogaano. Factazilu nisaa, soo Ilahay ma dhih? Makaankii marka la yidhi inaad ka fogaatiin, taga, waa ku fasaxantihiin, fasaxaad qabtiina, uga imaada meeshiina waaye oo caadadu ka socotay. Xaalad diidan yahay fi dubur, duburka lama ogola, iska ilaali. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobada keenka badanna, kuwa tooba keenka badanuu jecel yahay. Wa yuxibu, Ilaahay wuxuu kaloo jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahiro, maxaan ku idhahdaa, iska dahira haweenka inay uga imaadiin, sow ma arkaysid, maxaan ku idhahdaa, duburka, fii adbaari nisaa. Waa kaasa. Marka masaladu waxay tahay oo aayaddanu ku caddahay, haweenka in loo galmoodo iyagoo dhiigga caadada haayo, maxaanku waa xaaraam. Qofkii u galmoota nabiga waxaa ka sugan waa malcuun, lacnad Ilaahayaa ku dhacday oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas waa malcuun ugu taga, soo ma arkaysi? Waa malcuun, kafaarana laga rabaa, soo ma arkaysi? Waxay qofkii, maxaan ku ihahdaa, uga imaa, maxaan ku ihahdaa, waxaan ka wadaa malcuun, cafwan, maxaan ku ihahdaa, qofkii dabada uga yimaadaa malcuuna. Duburka qofka haweenka uga yimaada waa malcuun, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Nasaa'i iyo keyrkiisa waaya. Marka haweenka waxaa looga galmoonayaa middaan Ilaahay uu yidhi ka fogaada markay xeydka qabaan, makaankaas caadadu ka timaado oo, maxaan ku rahdaa, ayaa looga galmoonayaa. Meel kalena waa mamnuuc. Culammada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen haweentu maadaamay haweentaadii tahay, duburkana waa looga imaan karaa, laakiin waa zallat alculamaa. Alqaadi Abu Muxamed Cabdulxaq ibnu Catiya wuxuu leey fi tafsiirihi zallat alculamaa, nin caalima haddii uu inta simbiridhexdo oo masale qalada uu jawaabo, in la raad raaca ma ahan oo tadabuc lagu sameeyo, soo ma arkaysa? Waxaa la leeyahay caalimkaas dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo. Maxaan ku yidhahdaa, axaadiida ku soo aroortay oo ah, maxaan ku yidhahdaa, qofkii u imaada, maxaan ku yidhahdaa, haweenkiisa, haweentiisa uga imaada duburka in uu malcuun uu yahay, soo ma arkaysa? Axaadiid kale oo nabiga waxaa ka sugan wuxuu ku gaaloobay, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin, qofkii duburka uga yimaada haweenka, soo ma arkaysa? Marka masaladaas waa masale, maxaan ku idhahdaa, xaaraama oon duburka looga tegi karin, ee waxaa looga tegi karaa kaliya, maxaan ku idhahdaa, meeshii oo caadadu ka socotay. Haddii caadadu ka go'do aynay qubaysato, saas waa. Faidaa tadaharna, faidaa tadaharna, culammadu waxay yidhahdeen marka haweentii dhiiggii caadada ka go'ay mana qubaysan, weli ma qubaysan, ma loo tegi karaa, ma loo galmo karaa mase looma galmo karo? Caadadii waa ka go'dee, kama socda, dhiiggi waa baaba'ay. Ilaan gabadhan wuxuu ka socon jiray matalan 5 maalmood, gabarna lixuu ka socon jiray, gabarna toddoba, gabarna wuxuu ka socon jiray maalin iyo habeen, soo ma? Dadku waa gabdhuhu waa kala duwan yihin, dumarku waa kala duwan yihiin. Marka caadadii waqtigay ka soco jirtay ayay ka go'day, laakiin weli ma qubaysan. Saa la yeelaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa u galmoo kariyaa, sababtoo dhiig ma laha, dhiig ma laha. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, ma u galmoo kariyo, aayadda qaybteeda dambe oo xataa yadhurna, markuu dhiigga ka go'a soo mehen, faida tadaharna, markay qubaysa, ikhtisaala shardiya, marka inay qubaysataa shardiya, iyadoon qubaysan ma u tegi karin. Waayahay, haddii aysan qubaysan oo dhiiggii go'ay, biyana lahaynin lagu qubaysto, saa la yeela? Gabadhu waa baxe, waa gebagabaysane, waa gebagabaysane. Ilaa qofku janaaba hadday ku dhacdo, soo biyo la waayo, soo gebageba ma waxaan ku rahdaa janaabada ka rafci mayso? Haawa, sidoo kale waa iyadan waa gebagabaysane, khalaas, waa u galmoonaya markaas, waa u galmoonaya. Diinkeenu waa fudud yahay, waa fudud yahay. Dadka marka waxaa la qariiba qaarkood, maxaan ku rahdaa, dadka reer baadiyaasha way yaqaaniin biyo la'aan, dad, maxaan ku rahdaa, 3 maalmood aan biyo arkaynaa jira oon, maxaan ku rahdaa, biyo la'aanaa jiri jirta marka hore, sooma? Hadda falilahi alxamdu waa xoogaa waa la roon yahay, laakiin baadiyaha qaarkood weli waa ka jira, meelaha qaarkood biyaha biyo la'aanta. Marka haweentii daahiray noqotay, mana, maxaan ku rahdaa, biyana lama hayo, inaad ka xaajaysana waa rabtaa, soo ma arkaysa? Ma iska fadhee? Maya, xaajada iyo, maxaan ku rahdaa, duruufta ku hayso waa arrin, xaajadaada waa fusha, waa ka fushane, laakiin waxaa leedahay soo gebagabayso, soo gebagabaysaa leedahay. Haddii xaajada la gutana kabacdi, haddana waxaa lagu qubaysanaa oo lagu Daahir noqonaa, maxaan ku rahdaa, gebagabe tayamumkii, soo ma? Gebagabaysi sidaas waa.
Ilaahay wuxuu leeyahy marka faidaa tadaharna, hadday qubaystaan, fa'tuuhunna, u kaalaya, min xaytu makaan amarakum Allahu, Ilahay idin amray. Marka qubays tadaharnada mar inay ikhtisaal tahay, yuxibu lmutadahiriina caddaynaysa oo sheegaysa waa oo sii xoojinaysa. Fa ina Allaha, Ilaahay, marka culummadaas masaladu dhinacaasi ku xoog badan tahay inay ikhtisaalku uu shardi yahay, haddii dhiigga ka go'o waa inay qubaysataa. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu majcala attawaabiina, kuwa tooba, maxaan ku raha, tooba keenka badana. Marka haweenka masale ah in lagu baraarujiyo haweenka, waxay sameeyaan badanaa daahiray noqdeenoo dhiiggaa ka go'ay, markaasay iska seexane, say leedahay qubaysa ma kara, cawada iga dhaaf ya biryaa qubaysaa. Cawadan xaa ku jira? Salaad subaxa ku jirta, soo ma? Salaad subaxa laga rabaa, waa laga rabaa, ila caadadii goormay go'day? Maalan waxay go'day caadadii, waxay ka dhammaatay, maxaan ku rahdaa, 3 saaco habeenimo. 3 saaco habeenimo inay, maxaan ku rahdaa, ka imaanayn dambe waa ogtahay gabadhan, way taqaanaa caadadeeda, way taqaanaa, waa ka go'day. Markaasay intay ka caajisto qubayska iyo madax dhaqitaan iyo waxaasi ka caajisto, ee waxay leedahay biryaan iska qubaysana, dhib ma laha. Culammadu waxay yidhahdeen marka salaadii subax ay ka tagtay waa laga rabaa, salaad subax ay ka tagtay waa qalad. Marka in haweenka lagu baraarujiyo oo la yidhaha war Ilaahay ka cabsada, inay caadadu ka go'do iga yaqaan, soo ma? Qof kale lama taqaan, iigaa yaqaan. Markay caadadu ka go'do waqtigii, maxaan ku rahaa, soonkii hadduu soo galo matalan, caadadiina ka go'do, waa laga rabaa, soo ma? Marka maadaama cibaado badan ay ka laasimayso haweentu, markay caadadu ka go'do calaa duul waa inay u qubaysataa, si ay, maxaan ku rahaa, cibaadadaas lagu lahaa korkeeda waajib ku ah ay u gudato. Saas taasna in lagu baraarujiyo. Fa'tuun, u kaalaya, min xaytu makaan amarakum Allahu, ilahi inu amray. Ina Allaha, ilahi, yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutadahiriina. Almujaahid, Mujaahid wuxuu ku fasiriyey almutadahiriin, wuxuu ku fasiriyey fii adbaari nisa, waxay iska dahirayaan haweenka dabayaashooda inay uga yimaadiin. Marka adbaaru nisaa in looga tagana waa xaaraam, waataan dhahnay. Wuxuuna ka qaatay, maxaan culammadu yidhahdeen, marka nimankii qowmu Luut waxay yidhahdeen akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuuna. Waa qowm isdahiraya, waxay iska dahirayaan min adbaari rijaali, soo ma? Ragga in dabada looga tagay iska dahiraya. Marka saasuu ka soo qaatay yidhahdeen. Marka wayuxibu almutadahiriina, kuwa isdahiro oo qubaysto aan ku fasirna annaka, soo ma? Kuwa isdahira oo iska dahira haweenka inay, maxaan ku raha, duburayaasha uga yimaadaan, maxaan ku raha, waa tafsiir kale oo Mujaahida ku fasiray, raximah Allahu raxmatan waasicatan. Waana culus yahay Mujaahid, haddaad aragta tafsiirkiisa, maxaan ku raha, waa la qabsadaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nisaa'ukum xarthu lakum. Aayaddan marka maadaama la yidhi, maxaan ku rahdaa, Yahuudda nimankan way ku saamoobeen, maxaan ku rahdaa, nimankan la yidhaha ii sheega Ansaar ay la deganaayeen, Yahuuddu waxay leedahay, ay uga sheekay jireen, waxay dhihi jireen haddii haweenaydaada aad inta sii jeediso aad gadaal uga timaado qubulka meeshii la baneeyey adu, maxaan ku ka isticmaasho, laakiin idoo sii jeedo canugii dhasha asagoo weershahu dhalaha oo il waleejinaya, iska ilaalisha, khatar waa. Waana niman Yahuudiya nimanka ogow, ahlu kitaab waa, inay kitaab ka jawaabaan loo qabaa, sooma? Saasay ugu sheekeeyeen. Walidaalika marka waxaa isku dhibtooday nimankii muhaajiriinta ahayee soo hijroodeen ahlu Maka. Waxay yaqiineen haweenta in la sii jeedi karo, la soo jeedi karo, oo maxaan ku rahdaa, gadaal looga imaan karo, si raba loo isticmaali karo, saasay yaqiineen. Markaasay markay imaadeen ansaartii gabdhahoodii guursadeen, ayay gabdhihii ansaaray diideen, ay dhaheen waryaa nandhaaf, waryaa saan waxa waaye, maxaan ku rahdaa, dhacdiid bisan aniga aqaana aan ogolna, waxaas mamnuuc waa, waxa waaye sii jeesa, xayta sii jeesa xala inta laga yaqaan, waryaa waa diideen. Raggii muhaajiriintana waxay soo barteen shaqadaas, waa waxaan ku rahdaa saasay yaqiineen, soo ma? Waa dhibto, waa la isku dhibtooda. Marka qaca la siiyey, markaasaa nabiga loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa tanaa marka jawaabtii rasmiga ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun waa beer, waa beer, duu xarthin waa beer kuwa saaxiiba, xarthun weeye beer, xarthigoo lakum idinka idiin sugnaaday. Beerna waa la abuuraa, soo ma? Beertaada markaa saa rabtaa u abuureen adiga, saas waa beerta. Marka xartiga waa soo dhalaha, haweenkana waa la abuurayaa, waxaa ka soo dhala awlaadiya ka soo baxaysa, saas waa nisaa'ukum. Tashbiiha bal u fiirso, nisaa'ukum xarthun, cajiib waa beer, xartigoo lakum idiin sugnaaday. Fa'tuu, u kaalaya, xarthakum, beertiina, annaa shi'tum, si allaale, min xaytu shi'tum wa annaa shi'tum, maxaan wa kayfa shi'tum wa mataa shi'tum, waqtigaa rabtiin ugu imaada, saa rabtiin ugu imaada, sii jeed, soo jeed, dhinac dhinac, maxaan ku dhacdiid, saa rabtiin.
Adeegaasaa rabtiin, laakiin maxaan ku irahdaa, xaa shardiya meesha xarfiga oo maxaan carruurtu ka imaanayaan bisaa uga tegi kartaa. Laa fii adbaarihinna aa ku jirta meesha, soo maa? Iska ilaali, adbaartu kuma jirto. Nisaa'ukum haweenkiina xartun weeye beer, lakum xartigoo lakum idinka idin sugnaaday, fa'tuu u kaalaya xartakum beertiinna annaa. Soo markiisa Imaamu Siibi wuxuu ku fasiriyey annaa bimacnaa kayfa, wa annaa shi'tum, kayfa shi'tum, saad rabtaan ugu imaada haweenkiina. Soo ma arkaysa? Waa sidaas, wa sidaad rabteen, maxaa siijood, istaag, fadhiisasho, maxaan ku rahdaa, siijeed, saa adiga rabto, laakiin qubulkaa uga tegaysaa bis, la dubur, duburka maya. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yahuuddi marka waxay yidhaahdeen, war waxaan waxay yihiin Moxamed wuxuuba go'aansadaba inuuna khilaafo anaga bis. So marka wax ilwalliijinaya waxaas ma jiraan, been waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saa rabtiin ugu imaada, saa rabtiin ugu taga. Marka masaladii waa la xalliyey. Yahuuddiina waxay aaminsanaayeen muslimiinta gaara looga dhigo, waa laga weeciyey. Marka haweenka maxaan ku idhahdaa, sidaa rabtid ugu imaad. Sidaas waa Ilahay waa noo fasaxay subxana wa tacala. Waxaana soo marnay huna libaasu lakum wa antum libaasu lahun. Saas waa. Marka dadka iska qallafsanoo qaarkood oo dhahayo gabadha intay maxaan ku idhahdaa macsii maagto dhahayo, waryaa ha cunto mina iga sileexa, waryaa warxaa waaya may qaniini rabtaa uu leey. Ma ogolaba macdi iyo wixii ka horreeyey, maxaan ku idhahdaa, jamaaci muqadimaadkii oo dhan ma ogolayn. Soo ma arkaysa? Soo mashaakil ma ah. Qaarkood waxay ku leeyihiin weligey ma arkin, maxaan ku idhahdaa, xaaskaygu qaawan maba arkinba. Soo ma arkaysa? War waxa waaye inaa adoo qaawan ku aragto, maxaan ku rahdaa, iyada aad aragto, maxaan ku rahdaa, jacaylku mahaasuu ku imaanaa, soo ma? Soo ma arkaysa? Waaya, taas dadka loo tilmaamay ma waa ilbixin dadka 2025 ayaa la joogaa. Marka ka leex. Nisaa'ukum xarthun lakum waay, fa'tuu xarthakum, fa'tuu u kaalaya xarthakum beertiinna annaa sidee shi'tum aad doonaysaan, si allaale saa rabtaan ugu imaada oo ku xaajo guda kartaan, ku xaajo guda kartaan wa. Sidaas waa. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaalkiina. Ahe, soo ma arkaysa? Saas waay. Mar la weydiiyey Sheekh Cumar Faaruuq oo la yidhi, war ninku hadduu hoos maro sheikhaygii oo haweentu kor marto ka waran, ma bannaan tahay? Marka adiga qubulka haddaa gabadha uga tegaysid, war adugu ama ka kor mar ama ka maxaan ku rahdaa, maxaan ka hoos mare, maxaan ku rahdaa, waa fasaxanta calaa kulli xaal, xalaal dayibayna kuu tahay haweentaadu. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana, waqadimuu lianfusikum, nafafyaalkiina, soo ma arkaysid, wa hormariya, waqadimuu hormariya lianfusikum. Waxay ku tusinaya marka qabla aljimaac, jimaacu intuusan dhicin ka hor adkaar la aqriyana way soo aroortay, nabiga kama soo aroorin calayhi salaatu wasalaam inaad tiraa bismi illah allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa razaqtana. Qofku nabigana waxaa ka sugan hadduu yidhaa ducadaas ku ducaysto ee haweenkiisa u galmoodo ee Ilaahay u xakumo, maxaan ku rahdaa, awlaadu ku arsuqo canug marka meeshaas uu ka dhasho, shaydaanku maxaan ku rahdaa dhibi maayo. Marka intii aanan la gaarin, maxaan ku rahdaa, hawsha aan la gudagelin, waxaa la rabaa in adkaarta Ilaahay subxaanahu wa tacala, dikriga Ilaahay aan la halmaamin, aan la halmaaminaa la rabaa. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaalkiina, wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada annakum idinka mulaaquuhu, Rabbi kuwa la kulmaya inaad tihiin, Allah kuwa la kulmaya inaad tihiin ogaada. Wabashir ilmu'miniina uu Ilahay yidhi, mu'miniinta u bishaaray. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxana wa meeshan waxaa nogala reebayaa Ilaahay in laga dhigto xaajis amba maanic, in laga dhigto ku dadban, maxaan ku idhahdaa, oo kaa celiyo oo teed idiin kala dhexeeyo, dirbi idiin kala dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, laga dhigto Ilaahay subxana wa tacaala daacaddii iyo maxaan ku idhahdaa birigii iyo Alla kacabsigii iyo dadkoo la hagaajiya dhexdooda. Marka qofkan wuxuu samaynaa dhaaro, waa dhaarana, markaasuu wuxuu leeyahay soo hebel ma ahan, Ilaah baan ku dhaartay hebel inaana arrintiisa ka talinayn. Islax birinaasaa loogu yeeraa, markaasaa la leeyahay soo baxa hebelow, waxaa jira ninka ina hebel ahay dhibaatadaas, maxaan ku daanadaas soo galay oo geystay, aan kasoo talino. Markaasuu leeyahay ina hebel soo maha, Ilaah baan ku dhaartay arrinkiisa inaan waaba ka dhaartay, mar horaan ka dhaartay, aniga geli maaya arrintiisa, waa ka dhaartay. Haye kaalayow, maxaan ku rahdaa niyow, aan maxaan ku rahdaa masaajid meeshaanaa la bilaabayaa, xaafadduna waa u baahan tahay inaad dhisnaa la rabaa. War nin qoladii hebel soo qoladaas kooxdaas soo lacagta aruurimayso, waa ka dhaartay kuwaas inaan wax ku darsado weligeyba uu leeyahay.
Mar oona marka wuxuu ka dhiganaa Ilaahay magaciisu ku dhaarto, wuxuu ka dhiganaa inuusan islaaxna ka soo shaqaynin, inuusan sadaqa la bixin, inuusan Alla ka baqin. Yaa kale dhex jooga marka? Xaajis yaa u ah? Xaajis waxaa u ah dhaarti Ilaahay. Taasuu Ilahay leeyahay marka Ilaahay ha ka yeelanina curda, xaajis ha ka yeelanina iyo teed iyo dirbi ha ka samaysanina. Xaajiska curdada waxaa la yidhahdaa maalan halkaas hadday igu aadan aniga ama kaamiradan, haddii aan marka kitaabkan maalan iyo wax mad qaata tira saas nalka iskaga dhigo, nalkii iyo aniga xaa noo dhexe? Kitaabka xaajis noo ah sooma? Kitaabka xaajisa. Marka dhaartii Ilaahay magaciisa lagu dhaartay ayuu curda xaajis ka dhigana iyo maanic u diida, maxaan ku yidhahdaa, inuu wanaag sameeyo. Taasuu Ilaahay naga nahyina. Wuxuu leeyahay walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka yeelanina, curdatan xaajis iyo teed iyo dirbi ha ka yeelanina, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaaryaalkiina dartood hagu yeelanina oo aad ku dhaarteen Ilaahay, an tabaruu, lianlaa tabaruu, inaanan samafalina, watattaquu, Ilaahay aanan ka cabsanina, oo watuslixuu, aadna hagaajinina, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Marka birigii iyo taqwadii iyo islaaxii waxaa ka celinaya ninkan. Wuxuu leeyahay wallaahi laa nastadiicu an nafcala dalika liannana xalifna billah, ilahan ku dhaaran, ilahan ku dhaarana annaga, marka ma awoodo, iga dhaaf, waaba dhaartaba, anigu waa dhaartay oo ku leeyahay, waa ka dhaartay arrintaas. Marka taasuu Ilahay wuxuu leeyahay war Ilaahay magiciisa inaad curda ka dhigataan oo aad ku marmarsootaan inaadna wax bixinina oodna Alla ka baqanina oo islaaxa maxaa aadna samaynina, taasi ha yeelina, waa mamnuuc waay, mamnuuc waay. Walaa tajcalu llaha, Ilaahay ka yeelanina, curdatan, teed iyo xaajiz, soo ma arkaysid, liaymaanikum, liajli aymaanikum hawa yeelanina ku tacalluji tajcaluudaas nahyi, an tabaruu, lianlaa tabaruu. Waana badan tahay, macruufna waa in maxaan ku radaa laada meesha waxaa waaye yubayinu llahu an tadiluu ay lamid tahay, an tadiluu, lianlaa tadiluu, saas waa an tabaruu, lianlaa tabaruu. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen karaahata an tabaruu, an tabaruu lianlaa tabaruu, inaanan samafalina, watattaquu, Ilaahay aanan ka cabsanina, oo watuslixuu, aadna hagaajina, bayna annaasi. Wallahu Ilaahayna samiicun weeye, Alla maqal badan, aqwaashiinuu maqlayaa, caliimuna waa aqoon badan yahay subxaana wa taala, caliimunna waa Alla cilmi badan oo axwaashiina niyaddiina ayuu ka warqabaa. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana laa yu'aakhidukum Allahu, Ilahay idiin qaba maa. Dhaartiyaa marka laba loo qaybinaa, dhaarta oo laqwiga ah oo qofku uu ka siinin, maxaan ku rahdaa, waxaa leedahay kayfa xaaluka, asaguu leeyahay wallaahi alxamdu lilah, xaali alxamdu lilah, saas miya? Laa wallaahi. Saas miya? Balaa wallaahi. Saasuu ku leeyahay, saas ma aha wallahi, saas ma aha wallahi, saas waa taas. Marka iyo midaan rasmiga hood ku dhaaranaysidood qalbiga ka soo go'ayso ayaa la kala qaybinaa. Laa yu'aakhidukum Allah, laba dhaarood waa marka. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maa, bilagwi, lagwi idiin qaba maayo, kalaamka afka ka soo baxay anaa niyadda ka soo go'in, saasaa looga jeedaa. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilahay idiin qaba maa, bilagwi, dhaarta aan loo qasdin, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhexdooda xaala u ahaaday laqwigaasu, Ilaahay idiin qaba maa dhaartaan loo qasdin. Laa wallaahi, balaa wallaahi, saas miya? Haa wallaahi, sidaas waa. Saas miya? Laa wallaahi, saas ma aha. Dhaarta noocaasa cafis idin waay, laydiin qaba maayo. Walaakin loo noqoyo yu'aakhidukum Allah, waxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinu waxay shaqaysatay uu idiin qabanayaa ood ku dhaaranayseen, wallaahi billahi tallaahi inay saas ayna ahayn. Taas marka dhaartaas amba saas ay tahay, dhaarta noocaasa ayaa laydiin qabanaya. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan, Suuratu Maa'ida noogu imaan doonta, soo ma arkaysa? Taas waa marka. Middan kale waa cafi, waa la cafiye, Carabtuna waa ku badanta, waa aragteen. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi wallahu Ilaahay ghafuurun waay, xaliimun ee dulqaad badan. Addoomankiisa way iska dhaaranayaan, waa Ilaahay waa dembiga waa u dhaafayaa, haddana waa u dulqaad badan, ciqaabka kusoo dediji maayo subxaana wa tacaala, kusoo dediji maayo. Qofaa dhaar beena ku dhaaranay oon waxba ka jirin, soo ma arkaysa? Marka Ilaahay kusoo dediji maayo, dib uga dhigaya. Waa intaas, lacalahu yatuub. Bal Ilaahay raxmadiisa bal u fiirso, inuu tooba keenyu rabay addoonkiisa, ka tooba keenyo qaladku galay, yamiinul qamuus oo naarta tiimbinaysa. Wallahu Ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaafid badan wey, raxiimun xaliimun ee dulqaad badan. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin. Aayaddan waxay ka hadlay, xukumkay ka hadlay wuxuu yahay ragga hadday ka dhaartaan haweenkooda asoon furin u dhaarana, markaasuu leeyahay wallaahi inaana ku jimaacayn bil maba kula hadlaya, amba 10 bir uu leeyahay, ku taabama uu leeyahay, amba wuxuu leeyahay Maba kuu soo gelaayaba, gurigaagaba soo geli maaba, wallahi inanaba kuu soo gelin. Hadduu dhaarto marka ninkaas oo haweentiisa ka dhaarto anayna furayn, waxaa loo ogolyahay 4 bilood. Muddada ugu sarraysa waxaa waa 4 bilood. Wuxuu ku dhaartay: "Ilaah baan ku dhaartay inaanan gurigaaga soo gelin, Ilaah baan ku dhaartay inaanan ku jimaacayn." Marka kii ku dhaartay guriga soo geli maa, kuuba soo geli maa bilkuliya imaamaya guriga. Kii ku dhaartay iyo kii ku dhaartay ku jimaaci maa, laakiin guriga iska joogay, 4 bilooday leeyihin. 4-taa bilood haddii dhammaataa, waxaa leeyahay: "War gabadhii waa adigii dhaartee, ama gabadhii maxaan ku rahdaa gurigeeda tag." Kii guriga geli maayo guriga tag, waraa ku laabo. Kii lahay maxaan ku jimaaci maana jimaaca leeyahay gabadha 4-ta bilood markay ka dhammaato. Hadduu yidhaha jimaaci maa gelina maa gurigaasna, waa laga furaa, khalaas, bil kale ku darsan ma kari, abadan ma ku darsan kari. Taasay ka hadlay aayaddu. Marka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam dallaqa wa aala, nabigu waxna waa furay waana ka dhaartay haweenkiisa, bilow ka dhaartay nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna mid ka mida gurigeeda uusan gelin hal bilo, waa bil bilow ka dhaartay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa bannaan tahay, soo ma arkaysi in furiinkuna waa bannaan yahay, laakiin dihaarku ma bannaana. Dihaarku nabigu wax ma dihaarin calayhi salaatu wasalaam, liannahu waa munkar. Wa innahum la yaquuluuna munkara min alqowli wazuura, munkar iyo wazuur waa been abuur. Marka sidaas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwa waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya, ma arkaysa, yaxlifuuna waaye ka dhaaranaya, min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranaya, waxaa u sugnaaday inayna guriga u gelayn, amba ay ka dhaarteen, amba waxay ka dhaarteen inaysan jimaacayn. Tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankooda, korashadooda ayaa u sugnaaday. 4 biloodaa loo koranaya. Markaasaa la leeyahay: "Hebelow, haye, waa kuu dhammaadee." Marka maxaan ku irahda, waa inuu u galmoodo kii galmooshada ka dhaartay. Kii ka dhaartay inuusan gelin gurigana waa inuu guriga galaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana: fa in fa'uu, hadday laabtaan, fa ina Allaha ghafuuru raxiim. Hadday ka noqdaan, maxaan ku irahdaa, ee dhaartii oo ay haweenkooda u galmoodaan oo haweenkooda u tagaan, fa in fa'uu, hadday laabtaan, fa ina Allaha ghafuuru raxiim. Wa dhaartii ay dhaarteen iyo xintigii Ilaahay dembigii ay galeen Ilahay waa ka dhaafaa subxaana wa tacala, waa laga dhaafaa. Saas wa. Fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan, duraxmati wa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa naqa diideen masalada. Haddii naqa waan xaala sameeya waa tana: wain cazamuu talaaqa, talaaqa hadday u qasdaan, fa ina Allaha samiicun caliim. Marka waxay ku tusinaya ay culummadu yidhahdeen fa ina Allaha samiicun caliim, jumladan dambe Ilaahay dalaaqa inuusan raalli ka ahayn ou rabyo in loo noqdo, gurigiina tagto ee dhaqanka uu socdo uu Ilahay rabay subxana wa tacala. Bal u fiirso: wain cazamuu talaaqa, dalaaqa hadday u qasdaan. Marka ficilkan cazama ayaa dumina bimacna alqasdi la dhex geliyey oo tadmiina ku jira, adalaaqana mafcuula u qaadana. Waayahay, ee nasculkhaafid kuma nasbisana. Wain cazamuu talaaqa, talaaqii markay hadday u qasdaan oo inay furaan go'aansadaan, fa ina Allaha Ilaahay samiicun ku maqal badan weeye oo aqwaasha afku ka soo baxa dalaaquya waa maqlaa, caliimuna alla u aqoon badan waa axwaasha quluubtooda ku jirtana Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala, cilmi badan, cilmi badana Rabbi subxaana wa tacala. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Marka masaladu sidaas waaye. Qofku haddii ay 4-ta bilood u dhammaato anuu yidhaa anigu ma raba una geli ma mana jimaacayo, waa inuu furitaana imaanaya, waa inuu furiyaa. Fur aa la leeyahay. Marka iska haysa ma karti gabadhi, 4 biloodaa dhammaatay, waa sidaas. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna ha sugeena, ha korteen, bianfusihina nafafyaalkooda hala korteen, alaaatu quru'in, quruu oo saddex ah. Marka haweenka la furay nafafyaalkooda hala korteena saddex quruu. Quruudu maa macnaa quruu? Quruudu waxaa waayey, culummadu maxaan ku yidhaha, laba qowlaa ku jirto. Labada qowl waxay tahay, culummo waxay leeyihiin quruuda waxaa waa saddexda quruu waa saddex xayd, saddex dhiig caadawa. Soo ma arkaysa? Gabadhan markii la furo waxay hadduu dhiig ka imaado koow ay ka daahir noqoto, mid kalaa ka imaana labo waa ka daahir noqona, mid kalaa ka imaana saddex. Kaas markuu ka dhammaado ayay fasaxan tahay oo ay nin kale guursan kartaa, oo waa xayd aa la xisaabinaa. Quruuda la xisaabinaya waa xayd, saddex xayd aa la xisaabinaya. Ma ahane culummada kalena waxay leeyihiin la xisaabi maayo, saddex duhuur aa la xisaabina.
Gabadhan waxaa gabadha marka la furaayo xaaska waxaa la rabaa in la furo iyadoo daahira oo dhiig caadada ka qubaysatay, annana loo galmoonin aa la furaa. Markii la furo duhurkaas ay daahirka ay tahay koow ka dhahane dhiigaa ku dhacaya. Markuu ku dhacyo ayaa haddana ay ka qubaysanay dhiiggii soo ma labo ay dhahane, dhiig kalaa ku dhacaya waa ka qubaysane, duhur aa imaana soo ma saddexda khalaas markaasi guursana oo duhur aa la tirina. Duhur quruudu waa duhur, waa duhur daahir ahaashada duhuraa la tirina iyo xaydkaa la tirina. Culummada xaydkaa la tirinaa dhaheena nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabar saxaabiyadaha inta u timida oo rasuulku wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, ka joog salaada, maxaan ku rahdaa, aqraadaada, maxaan ku rahdaa, oo ku qaba jiray xaydku ku qaba jiray. Marka waxay dhahay aqraada maadaama rasuulku yidhi xilligii xaydku ku qaba jiray cibaada salaada iska dhaaf, aqraadu waxaa weeye maxaan quruudana looga gol leeyahay waa xaydkay dhaheen. Xadiidkaasaana u daliila, Abu Daawuud iyo keyrkiisaana weriyeen. Soo ma arkaysi? Waayahay. Marka culummadaasuna xadiidkaasay deliishadeen, culummadan kalena waxay deliishadeen yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Gabadha ciddadeeda waxay ka bilaabanaya in daahir lagu furo ayaa ciddadeedii ah. Gabadha xayd iyadoo qabto haddii la furo waa xaaraam, mamnuuc waa in la furo. Gabadh xayd qabto ma la furi karo. Haddii marka xayd iyadoo qabto la furo cidda u bilaaba mayso. Fadalliquuhuna liciddatihinna ilahi yidhi subxana wa tacala. Walidaalika Cabdullahi bin Cumar ayaa nabiga loo sheegay inuu haweentiisii iyadoo xayd qabto furay. Rasuulku marka wuxuu yidhi soo cesho ee maxaan ku idhahdaa markii ay dhiigga ka qubaysato kabacdi fur amba u galmo maxaan gabadhaada hayso. Soo ma arkaysa? Sidaas waay. Marka laakiin dalaaqadu waa dhace, gabadha iyadoo xayd qabto haddaad furto dalqadu waa dhace, laakiin maxaan ku idhahdaa waa xaaraam, xaaraama ku dhacday, waa sidaas waay. Marka quruudu waa sidaas. Gabdhaha la furay marka mudallaqaadkan waa caam, ashaan waa mawsuula. Marka maadaama ay tahay caam ay tahay ee cumuum faa'iidayso, mid allaale midii la furo ayay aayaddu sheegaya, laakiin khusuusaa jiro. Waxaana laga soo reebayaa afar dumara ayaa laga soo reebaya, afar mudallaqaad oo kale aa laga reebaa meeshaan soo gelaynin. Kow, waxaan ku jirin gabadha uurka leh. Gabadha uurka leh meeshan kuma jirto. Haddii gabadh uur la furo alaaata quruu sugi mayso. Maxay sugaysaa? Inay uurka dejiso. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Taas aayadda suuratu dalaaqa ka sheekaysa. Kow, taas kuma jirto, meeshan kuma jirto. Waxaan kaloon ku jirin gabadha la guursaday annaan loo galmoonin, weli intaan loo galmoonin oo iska furtay, waxbaa iska dhacmaa soo ma? Markaasaa gabadhii oon lagu guri keenin oodna u galmoonin ayaad furtay, laakiin nikaaxa kugu dhacay soo ma? Nikaaxa kugu dhacay iyaguna inta kuma jiraan gabadhaas, taas inta kuma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakactum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Aayadda suurat laxzaab baa ka sheekayse, iidana taas kuma jirto. Walmudallaqaatu yatarabasna alaatu quruu kuma jirto, bianfusihin kuma jirto. Waxaan kaloon ku jirin haweenaydii caadadu ka go'day na kuma jirto meeshaan. Haweenaydu haddii weynaato caadadu waa ka go'ay soo ma? Haweenaydiyaa weynaatay, caadadaa ka go'day, caada la'aan waayo, waa ka quusatay, iyaduna soo geli mayso. Suuratu talaaq wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin, 3 bilood iska tirsee, taas kuma jirta iyaduna. Waxaan kaloon ku jirin gabar yar oo weli qaangaarin, macnaha oon caadada ka imaanin, gabar yar oo caadada ka imaanin, maxaan ku idhahdaa, annii maxaan ku idhahdaa loo galmooday, maxaa dhacaya? Iyaduna xay tirsanaya 3 ashhur. Wallaa'i lam yaxidna, iyaduna kuwaan xaydin weli caadadu dhiigga caadada ka imaanana kuma jiraan iyadana. Waa fahamtay soo ma? Afartaas dumarkaa kuma jiraan. Mudallaqaatu walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'in, afartaas kuma jiraan. Waa maxaan ku marka waa caam macnaha oo maxaan ku rahdaa la khasisay waaye. Marka saasay noqonaysaa aayadahaasu. Marka afartaasaa gaar loo baxshay, kumana jiraan meeshaas. Haweenta oo la nuujinayo, canuga nuujinaysa, iyaduna alaaatu quruu waa ka badanay. Sababtoo waxaa dhici karto haweentu markay wax nuujinayso oo naaskeeda la nuugayo, haweenana caada ka imaanaa jira sooma? Sanad haddii nuujinayso sanad uuna ka imaanaa jirta. Gabadhii markaa waa la furaa, waa la furay iyadoo canugeeda nuujinaysa aa la furay. Ma alaatu quruu ay sugee Xayd talaata quru ku sugaya waxba duhur iyo wax la tirsha moole, waa wada daahirba. Bishan waa daahir, bisha kale waa daahir, bisha kale waa daahir, waa wada daahir, soo ma? Daahir la tirsha lama hayo, xayd la tirina lama hayo. Maxaa la samaynaa gabadhaasu marka? Tii aysada aheeday camal ma ahane, iyada waxaa la rajeeyaa weli waa dhalinyaro, caadadu waa ka imaanaysaahe, laakiin waxaa ka celiyey canuga nuugmadiisa, soo ma? Naaska la nuugaya ayaa ka celiyey. Marka taasu markay ka maxaan ku ay dhammaato oo maxaan ku radaa caadada ka timaado kabacdi alla firina ay naqanaya thalaatu quru, ama duhurka tiri marka ama xaydka tiri, iyaduna saasay noqonaysa. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala waalmudallaqaatu. Aayadda waxa ku jira waa isla fahmna marka, soo ma? Mudallaqaadka intaasaa ku jira. Waalmudallaqaatu, kuwa la furay, haweenka la furay, yatarabasna ha la korteen bianfusihinna nafafyaalkooda halaathata quru'in, qarayaal oo saddexa ha la sugeen. Saddexda quruu marka amba ka tiri saddex xayd amba ka tiri saddex daahir. Saas wa. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa yaxilu, xalaal ma ahan, lahunna dumarkaas la furay xalaal uma ahan, an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu ilaahay waxuu abuuray, sow ma arkaysid, fii arxaamihinna ku abuuray, in kunna hadday yihiin ay ahaadeen yu'mina kuwa rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi yoomkii alaakhir ee dambe. Waa masale khatara iyaduna midaan. Haweentii waa la isqabtay, waa la furay gabadhii. Markii la furay uuray eleen leedahay, laakiin ninkuna ma oga, iyaduna ma oga. Kabacdi iyadu waa ogaatay marka inay uur leedahay, soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay ma bannaana. Ninkaana waa la isqabtoo, waxay ninkan karaahiyada ay karaahiysatay, markaasay markii ay nin kale guursanay ay leedahay waa kaasa ninkii kale canuga siinay. Marka ninkii kale canugu markay siiso canugaas, canugowna dhalin ay aabbo u dhaqday canuga aabbahaas, soo ma? Marka canugaas waxay qoorta u gelisay ninkii, gabadhaana ka mas'uula, iidaana ogeeday ninkaanu maxaan ku ma dhalin. Markaasuu canuga waxaa leeyahay ina hebele leeyahay gabadhan oo maxaan ku rahdaa oo odaygii hore aa dhalay, soo maha? Waxaa laga yaabaa gabadhihii oo odaygii hore inuu maxaan ku rahdaa dadkii oo maxaarimtiisa inuu guursada laga yaaba ninkaas, lama ogee, ile ninkaana ku dhalaan la yidhi. Waxaa ka ratima marka fasaad kabiiraha ka ratimayo iyo nasabka oo isku dhex darsamo iyo zino oo ka dhacda meesha ka imaanay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal u fiirso, in kunna yu'mina billahi walyawm alaakhir, war Ilaahay haddii rumaysan yihiin iyo yowm alaakhir, yaysan qarinin raximkooda waxa ku jira. Xaydka yaysan qarinin, xayd iyo raxim labadaba, xamle iyo maxaan ku xayd labadaba waa inay qarshaan mamnuuc waay. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, lahunna ayaga an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allahu ilaahay waxuu abuuray fii arxamina ku abuuray, in kunna hadday yihiin ay ahaadeen yu'mina kuwa rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi yoomkii alaakhir ee dambeeye. Soo soco marka, haweenkii waa la furay, cuddadiina ma dhammaanin waaga. Raggii furay inay naqsadaan eegaa ku xaqnimo badan, waa naqsan kartaa marka. Raggii furay, haweenkii la furay oo cuddada ku dhex jaray, cuddadii waaga ma dhammaanin, waa naqsan kariyaa. Umana baahna inuu u tegay aabbaheed iyo weligii dadka u ahaa inuu u tegana uma baahna, naqsigaas uma baahna, sababtoo aabbihii marka hore uu ku siiyey, soo ma? Markhaatiyaa u sameeya. Markaasa waxaa leedahay ina hebel ina hebel oon furo la ogeedeen waa soo naqsaday, ogaada, hebel hebelow ogaada. Gabadha xataa ayay raalli ka noqon haddii rabto soo rajciysan kareen. Saas intii cuddadu socota waa. Ilahay marka wuxuu leeyahay wa bucuulatuhunna, haweenkaas la furay raggoodii furay ayaa axaqu xaqnimo badan biraddihinna cesashadooda fii daalika kaa dhexdii, inay soo ceshadaan iyagaa ku xaqnimo badan, iyagaa ku xaqnimo badan waay. Aabbahana marka weliga waxaa loo leeyahay waa isku naqanaa aabbe, adeer waa isku naqanaa leeda gabadhi, soo ma arkaysa? Saasaa leedahay. Laakiin inaad u tagto ood ka soo barido oo tiraa maxaan ku rahdaa gabadhi inaan ku naqdaan rabaa oo saasay tahay, maxaan ku rahdaa asagoo shaqo kuma leh, adaa shaqo kule markaas adaa haysato, adaa haysato wixii kuwala soo naqaynaysana saddexdii dalaqa wixii ka haray ee kuwala soo laabanaya, soo ma? Saas waa allan iskama wada furina gabadhii, saas waa. Waaya Ilaahay marka wuxuu yidhi bucuulatuhunna, haweenkaas la furay raggoodii ayaa xaqu xaqnimo badan biraddihinna soo ceshashadooda fii daalika arrinkaa dhexdii, intay maxaanku cuddada socoto oo maxaanku idhahdaa tarabuska uu socdo korashadii waaye, taasaa maxaan ku ku mudasho badan. In araaduu, shardi uu Ilaahay daba dhigo wuxuu yidhi in araaduu hadday doonaan islaaxan hagaajin, ileen waa la iskhilaafa, soo ma? Waa la diriiray, waa la isfuray, dagaalaa lagu kala tegey oo la sabab u noqon shiqaaqaase, shiqaaqi in la islaaxi kara haddii ay ogaadaan Waa nabad. Laakiin haddaysan ogeyn, maxaan ku rahda, oo in araadu islaaxan, haddii raggu aysan la doonayn wanaag, aynan rabin ee gabadha inay dhibaan rabaan, cuddadiiyaa marka saddexdii duhuriyaa dhammaan rabto, markaasuu wuxuu leeyahay rajactu, waa soo ceshada naagtii gabadheeda, xaaskaygii, markhaati ka noqda. Markaasuu markuu soo ceshado oo kabacdi haddana wuxuu rabaa inuu dhibiyo nin guursane, haddana markii ayaan la joogo, maxaan dhowr bilood qabi, wuxuu leeyahay waa ku furay, asoo haddana soo celina. Taas waa qabla alislaam ee jaahiliyada saas samay jireen, taas lama ogolo. Talaaqu waa saddex bes oo Ilaah kusoo xadiday. 1000 jeer iyo 2000 oo jeer ayay inta furaan haysan jireen, kusoo ceshan jireen. Marka haweeneydii oo nin guursan oon maxaan ku la dhaqmaynin aa iska joogi jirta, marka mucallaqay noqone, mucallaqa wa. Marka taas Ilahay ma ogolo. Ilahay wuxuu ku shardi ku dhigay marka in araaduu, hadday doonaan islaaxan. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay haddii niyadiisu tahay gabadha inuu ku jeesjeeso, ku ciyaaro oo wakhtiga ka lumiyo, xaaraamo kula joogaa, rajciyadeeduna ma ansaxayso uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Har ummadda in la dhibo lama rabo. Shardigan marka u fiirso, in araaduu, hadday raggu doonaan islaaxan, hagaajin, oo wixii laysku shaqaaqay iyo wixii dhibaatada ka dhacdo laysku furay inaan maxaan ku la islaaxiyo, hadday doonaan waa soo raajciyeysan karaan, haddaysan doonina maya. Ma arkaysido? Waa shardi. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walahunna, waxaa u sugnaaday haweenka. Marka waa shamsi, meelaha noocan oo kale waa shamsiga lagu qaadaa, qofka looma daruureyn, ilaan xalaal iyo xaraama ka ratimay, soo ma? Haddaad marka u daruuraysa gabadhii oo ka xaaraama, waa mashaakil, waa mashaakil. Wa in araaduu islaaxan, hadday doonaan. Walahunna waxaa u sugnaaday mithlu ladii, kii xaqii oo kale ayaa haweenka u sugnaaday, calayhinna korkooda ahaaday, bilmacruufi, shay macruufkiiska la yaqaano ayuuna ugu sugnaaday leeyihiin. Gabadha waxaa la rabaa xuquuqdeeda in loo oofiyo, oo wax allaale wixii xaq ay leedahay kugu leedahay in loo oofiyaa la rabaa. Mucaamalo iyo mucaasharo wanaagsan lagula mucaamilo. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walirijaali calayhina daraja. Qaar waxaa arkaysaa maqaadi inta tegiyo oo malaay iyo alaabtiisa iska dalbaha, iska soo dherga, gabadhina dalcabilaash, maxaan ku lacag yar uu soo siiyey, dalcabilaash ay cuna, saasoo dhahayo halkiisa isku baxay u maaha, intay iska soo badiya hilibgeel iyo maxaan ku wixiisa soo cunyo oo maaha. Yacni gabadhaana shalay wax hilib ma cunin, oo darad ma cunin, oo maalintii ka hor iskama cunin. Isaguna wuxuu sameeyaa markuu xaggiisa shaqadiisa iska tegiyo oo maqaadi iska gela, feerta soo saara. Gabadhina wuxuu leeyahay waa kana lacagti, waa kana 200 qaado, biil yarow siiha oo tacbaan hilib goynin. Soo mashaakil ma ah? Ma ahan. Maxaan ku rahdaa, waa dulmi iyo gardarro. Soo ma arkaysa? Dulmi iyo gardarro wa. Soo ma arkaysa? Haweentii wuxuu sameeyaa baati ku caddaaday, dhar fiican ma haysato, jalbaab hal jalbaabo haysataa, waxay ku baxda, maxaan ku rahdaa, halkaas jalbaabay dhaqahe. Ma isaguna suudka kaale iyo khamiisyada iyo saraawiisha waa kala bedelana. Yaa kuu sheega waxaas? Yaa kuu sheega? Waa inaad siisa gabadhan iyadana ay jalbaabo kala bedelato iyo dhar kala bedelato siiso. War waxaad leedahay iyaduna leedahay. Xuquuqda iska ilaali marka, xuquuqda in la ilaalisho. Walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Ilahay markaasu wuxuu yiri walirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, calayhina dumarka dushooda, darajatun, darajo dheeraaday leeyihiin. Alrijaalu qawaamuuna, soo ma? Biilkaa laga rabaa, guriga igaa looga dambeeya. Labada isqabaan ninka ayaa amiira oo laga dambeeya. Haweentuna waxay naqanaya tala way soo jeedine, waa lala tashanaa, laakiin waxay naqan iyadu in amiirka maxaan ku u taliyo. Waa kaasa walirijaal calayhina. Marka haweentuna waxaa xaaraam inay tiraa waryaa waxaas aniga ii sheegin, anima gumaysi kaa yeela bababababa ay tiraa, maxaan ku rahdaa, waxyaabaa loo meeri iyo wax iska maqashay tiraa, maxaan ku rahdaa, anima gumaysay, waa lagu gumaysa maaye, maxaan ku rahdaa, taladuna waa naga dhexaysaay. Maxaan ku bal fiiri talada haweenka aad uu nabigu u qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu sulxul Xudaybiya yimiday ee uu rasuulku yidhi waa xalaaloobaynaahe, war madaxa xiira oo maxaan ku rahdaa hadyi qofkii wada ha birayso, waana noqonaynaa. Xoogaa saxaabadu ma sameynin, ficilka kuma degdegin. Markaasuu Umu Salama intuu soo galay nabigu canaaqsan ayuu maxaan ku rahdaa waxay ku tiri yaa rasuulallahi, maxaa waa? Markaasuu yidhi waxaan amray saxaabada inay maxaan ku rahdaa xalaaloobaan, asay maxaan ku rahdaa ayna samayn. Markaasay tiri ilahi rasuulkiisu arrinkaan arrin weyna meesha ka dhacee, inta baxdo oo adigu bannaanka tagto adigu bilaabay tiri, iyagoo ku arkaa. Markaasuu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ase isku dagaaleen saxaabadu, mid aniga ixira, aniga ixira ka dhacday. Soo ma arkaysa? Yacni marka haweenka taladooda, soo ma haweenka taladooda la dhegeysanaa, mushaaware iyo maxaan ku rahdaa talaa naga dhexayso, waa la maqlayaa, waa maxaan ku rahdaa tala wax kama ogid la dhihi maayo. Laakiin ragga ayaa guryaha maamula, ragga ayaa maamula looga dambeynaya. Walirijaal calayhina daraja, waa sidaas. Biilkiina asa laga raba, maadaama biilkii laga rabo wax badanoo ku mutaysta, soo ma? Wax badan oo ku mutaysta.
Walirijaali waxaa korkooda ahaaday, walirijaali waxaa u sugnaada dheh, calayhina haweenka korkooda, darajatun darajo. Wallahu ilaahina casiizun alla qaaliba weeye, xakiimun xikmad badan. Saasuuna u xakumay markaa maadaamuu casiiz yahay, caza faxakama. Waaye atalaaqu marataani aayaddan waxay ka sheekeynaya maadaama haweenkii la furay, cuddana ay ku jiraan, raggina la yidhi waa soo cesho karaan. Waxaa la rabaa marka dalaaqa saddex marka hore ma ahayno, furitaanku waa laba. Marka saddexaad haddaa furtana haweentaad soo cesho ma kartid, hadhow ha qaylinin. Soo ma arkaysa? Ha qaylinin waa. Marka atalaaqu marataani waa. Marka waxaa mushkila qofku haddii su'ul fahmi u fahamto waa mashaakil. Ibnu Cuthaymiin raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu yidhi masalooyinkii soo maray oo cajiibka ah waxay ahayd uu yidhi nin ayaa waxaa u tegay wadaad masaajid jooga oo imaam masjid ah. Markaasuu yidhi haweenteydaan rabaa inaan furo, in qoraal ii qortaan rabaa. Marka xagga nidaama ka jira sooma, qoraal in ay ii qortaan rabaa buuri. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhii oo imaam masjidka ahay, qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi adalaaqu marataani, marka laba dalqaa ku fure, laba dalqa ka yarna qori maayo, lianna Allaha tacaala yaquulu adalaaqu marataani ou dhahyo ku yidhi. Markaasaan aniga waxaan isdhahu yidhi maadaama uu imaam masjid yahay oo koofidiisa wixiisa watay qamiiskiisa, waxaan isdhahu yidhi wuxuu sheegaa runtiisa, waa ninka caalim wa aan isdhahay asaan labadii dalaqa qorow qorhe labadii dalaaq ee sheekhayga ka war. Marka sheekhu aad u xanaaqo, wuxuu leeyahay war ilaahay ha looga cabsado. Waxay soo geli arrintaas uu leeyahay wa an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun. War waxa waaye dalaaqu qofku oo ninku raggu ku hananayo rajciyada waa laba jeer. Ayaddu saasay ka hadle maahina ma ahan qofku markuu furayo wax laba dalaaq ha ku furo. Laa ilaaha illa Allah. Marka ninku fasaadkaas ku shaqeeya u fiirso, waana imaam masjid, mashaakil waay. Marka qofku haddii ay maxaan ku masalada si kale u fahamto, ani dadkii ay ku qaadayso waa maxaan ku idhahdaa si xun u fahmay, suu'ul fahmiga ku dhacay. Suu'ul fahmigaasna wax ka xun ma jiraan. Dadka waxay ku baadiyoobaan waa su'ul fahmigaasa ugu badan, sida Ibnu Qayim uu leeyahay. Xalay maqribkii aan qaybtan ku dukaday masaajidka, marka wadaad masjidkeena waaya, wadaadaa waxaa dhigtay cimaamad meeshaan dhigtay. Markaasaa salaaddii markii la aqimayo uu soo baxay oo uu yimide. Markaas wadaad kale oo maxaa ku saaxibu lixya ayaa wareega kaale, waxaas lama banaanaya, maxaa u dhigtay cimaamadda meesha, waxaas lama ogolaya, xagga geeya cimaamadda ka qaad meesha uu yiri. Marka laba qofoodaa noo dhexaysa, saddexaa noo dhexaysanay masalada. Marka wuxuu fahmiyey asiga wuxuu maqaliyey masaajidka la cesho ma karo, waxaana la diiday dukaankaaga inaad inta aado, inta cimaamad meesha dhigay dukaankaaga aado soo gadatee duhurku ku xajisan yahay oo casir ku xajisan yahay la ogoleen soo ma, taas mamnuuc waa in. Laakiin masaajidka adoo dhex joogtid ee inta maxaan ku dadkii safka hor cariiri oo noqday, inta meesha gadaal iska fadhiisatay cimaamadna kuu taalo, taas waa bannaanta. Wadaadkan markuu wuxuu ka dhigi maxaan ku idhahdaa wixii lama ogolaba, bal nanku ku dhiga hal mar, macnaha wax yaroo si u maqliyey si u fahmiyey washamsu kuu qaada, kuwaas laguma adoogow. Masalada si xun dadkay u gashana lagaa leexi ma karo, ma lagaa leexi karo. Marka atalaaqu marataani xaa laga wadaa? Atalaaqu marataani waxaa waaye ragga maxaan ku radaa haweenka rajciye waxay ugu leeyihiin xaq laba dalaaqo. Soo ma arkaysa? Dalqadda saddexaad markay dhacdo rajci ma meesha kuu taal, saasay aayaddu ka hadle. Saas waa dalaaqa oo yamliku fiihi rajciya, saasay ku fasireen culimmadu. Saas waa adalaaqu dalaaqa marataani laba jeer weeye, waa laba mar. Fa imsaakun fa calaykum korkiina waxaa ahaaday imsaakun haysasho bimacruufin aa ku haysataan, aw tasriixun dayn biixsaanin aa ku daysaan. Ile haweenka waa ku sugayaan soo ma xaqa wa bucuulatuhuna xaqu biraddiina soo lama dhihin, way cesho kartaa. Haddaad cesho karto gabadhi gurigay kuu joogtaa, gurigay joogta, guriga aad ku qabtay aa la rabaa gabadha markaad furto oo rajciyaba haddii ay leedahay gabadhu gurigay joogay ma ka tegayso, adiguna iga bax dhihi maysa, gabadhuna bixi ma karto. Waa masalada in isku baraarujina ay tahay aanaan lagu dhaqmin, bilcagsi aan ku dhaqannaa. Ilaahina wuxuu leeyahay wa axsu lciddata wattaquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, iyaguna bixi ma karaan, ragguna bixi ma karaan. Sababtu maxay tahay? Waxaa dhici karta uu ilahay yidhi xikmadda lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. 3 bilood saddex daahiraa lagu yidhi ama saddex xayd soo laguma dhihin, cuddadiyaa sii socota.
Markaasaad leedahay, warni waa islaantaada guri cusub inaad bilowdo iyo haweenkii waxaas waa dhib, wallahi billah mashaakil waa naftaad la sheekaysana. Markaasaa leedahay, wax taasaa waa dhibe noo ilmahaaga iyo xaaskaaga ma haysatid. Kabacdi ku sheekaysa islaantana sidoo kale ugu sheekeynaya. Waxaa dhici karta marka gurigee laakiin kuu joogtaa, gurigii kama bixin ee ku ciddo tirsana, iyaduna kama bixin. Markaasaa waxaad leedahay waa soo ceshada, laba markhaati inta u samaysaa soo ceshato, aad guriga cawadu hooyana, khalaas. Waana tigi kartaa guriga intay cuddadu socoto, waa la tigi karaa. Gabadhuna cataray marsan kartaa, way isqurxi kartaa, madaxay banaysan kartaa intay cuddada ku jirto. Waa tigee maayana ma ahan inay xijaab ay qaadato hee tira ma aha, kaa ordi maysa gabadhu. Waxaaba la rabaaba inay inta kugu dagto quruxda, intay isqubaysatay gabadhu waxay isjamaalaysaa. Waxaa la rabaa inay inta ku dagto is tiraa, warniyo qurux badana midaan islaantaadi ma baahana madi aad tirahdee ku dhacdaa la rabaa. Markaa ku dhacdo kabacdi rajcidii aa dhacaysa, soo ma saasay dhacayso. Inkastoo khilaaf ka jiriyo, yacni gabadha markii la furo oo rajciyadu ay jirto, hal dalaaqa ku furtay, guriga markaad ku soo laabato ajnabi kama aha gabadha. Waxay kaaga ajnabi tahay inaa u galmooto mamnuuc wa, laakiin in ay jirkeeda aad aragto ood maxaan ku radaa jirkeeda aad aragtay, kubkeeda iyo aad fiiriso, ku dibaabi maysa adiguna waqtiga muddadan socoto, muddadan socoto. Marka in guriga waaba la baxshaba gabadhu markii waa ku fure aad tiraahde, dharkeeday aruursane, waa baxe. Ninkuna wuxuu leeyahay, naa iga tag, maxay ku fadhidaa guriga, iga bax, mid kalaan kaysa lahaa, iga bax. Marka diinka maa lagu dhaqmo mise waa la buriyey? Waa la buriyey, waa la buriyey. Marka waa masale oo naga maqan waaye oona bilbataatanba aayaddaas maxaan ku rahdaa, laa tukhrijuuhunna walaa yakhrujna laguma dhaqmo abadan, bilcagsi aan ugu dhaqanaa, sooma? Ninkuna waa bixina, islaantuna waa baxe. Weliba waalidku wuxuu leeyahay, naa maxaa ka qabay guriga ninka ku furay wasaqaya, soo bax uu leeyahay. Odagaaba waalidkaaba wadaaba, soo mashaakil ma aha ya waa kaasa. Addalaaqu marataani weeye, laba jeer. Fa imsaakun haysasho aa korkiina ahaatay bimacruufin lagu hayso, ow tasriixun biixsaan, saasaa la rabaa gabadha. Ilahay markaas wuxuu yidhi, walaa yaxilu xalaal ma ahan lakum idinka ragow an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii midka wax ka mida aataytumuuhunna haweenka aad siisheen shay aad ka qaadataan idima bannaan. Haweenta dahabaa loo geday, hadiyaa la sii jiray, wax badanaa la siiyey, sooma? Markaad furtay kula xumahay asaa waxaa leedahay, waree maxaan ku yidhahdaa, qaaraa gurya ku qora, sooma? Guryo oo tatoliyo ku wareejiya jira. Markaasuu leeyahay, arbidaan gurigina waa kaa haysata, maxaan ku irahdaa, dahabkaan u gadaa iga daran iyo xashkaan geey iyo waxaan u qabtay uu leeyahay, iska calaacala, waxba ka qabsan ma kartid, ka qaadan ma kartid. Mima aataytumuuna shay-an wax ka qaadan ma kartiin, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan maahan an laa yuqiimaa inaysan oogeyn xuduud Allahi ilaa xuduudiisa. Fain khiftum haddaad baqdaan an laa yuqiimaa inaysan oogeynin xuduud Allahi ilaa xuduudiisa, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa korkooda ma ahaanin fii maftadad gabadha waxay isku furatay dhexdiisa bihi maaga. Haddii marka gabadhii ay isku maxaan ku rahdaa inaan xuduudda la oogeyn, kabacdi markii la ogaaday ay tira, warniyow heedhe, anigu ku furi maa uu leeyahay. Markaasay waxay leedahay, war heedhe, haddaad inay furayn, war anigu adaa fureenkaa iga dalbatay, aniga maxaan ku rahdaa gurigaan kuu dhigay, dahabaan kuu gaday, waxaa maxaan ku rahdaa intaasaa maharkaaga $10,000 u ahay, maxaan ku rahdaa 10,000 bixi ma karo dollar, maxaan ku rahdaa ileen hadda dumarkii mahar badanay sheeganaya. Markaasay wiilashuna iska aqbalayaan. Waa la isqabtay $10,000, $5,000, intaasoo garaamo dahaba oo 5,000, $50,000 naqays dhiibi ma karuu leeyahay. Markaasay waxay leedahay, war heedhe, war waxaan kaa raba ma jiraan, gurigana waa kaaga tega, waxaasna waa kaaga sameeya, maxaan ku qaado, iga tag. Fii maftadad bihi dembi mala. Marka waa wixiisa ha qaato, iyaduna idaa fureenka dalbata, sooma? Waa lagu kala diraya markaas. Ilahay marka wuxuu yidhi, tilka taas xuduudullahi wa falaa tactaduuha, ha ka xadgudbinina. Waman yatacadda qofkii xadgudba xuduud Allahi, qofkii gudba dheh, waman yatacadda qofkii gudba xuduud Allahi ilaahay xuduudiisa sohdimihiisa oo idiin sohdimeeyey, fa ulaa'ika hum daalimuuna, waa dhaalimiin. Xuduudda waxaa ka mid a marka maadaama lagu yidhi atalaaqu marataani ood rajciya aad u leedahay gabadha, haddaad saddex ku furto xuduudda ilaahay aad gudubtay, xuduudda ilaahay aad gudubtay. Haddaad saddex ku furtay hadhow calaacalka jooji. Gabadhaas waa kaa baa'inay, kuuna soo laaban mayso, gurigana ajnabay kaa naqahe, sidii tiyoo kale ma ah. Gurigana ugu tigi ma kartid, maxaan ku rahay, haddii ugu tagtana waa xijaabahe, waa kaa xijaabane, rajcina kuma taal meesha ilan saddexdaa ku furtee, saddex maxaa ugu furtay? Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan. Cabdullah bin Cabaas wuxuu yidhi aayaddaas waxay sheegay ilaahay qofkii ka baqa makhraja u sameeya, soo ma? Nimaa u yimid Cabdullah bin Cabaas, markaasuu yidhi, yabna cami rasuulillaahi, haweentaydan saddex ku furay. Markaasuu Cabdullah bin Cabaas saas inta yidhi shib dhahay, Dhegaystay, shiib ka dhahay, wax badan aamusnaay ayuu wuxuu yidhi: maqal, Ilaahay xuduuddiisaa gudubtay, Ilaahayna kama baqin, Ilaahay maqrajow kuu samayn lahay, haweentaasuna waa kaa xaaraam, kuuna soo naqan mayso xataa tankixa zawjan khayra. Saddexdaa ku furta soo ma inta midkiina dabaalnimo ku dhacdo, inta xanaaq iska furiyo gabadha saddex ku furo, oo wuxuu leeyahay: ya ibna Cabaas, ya ibna Cabaas ay leedihiin wur, waxaas kuu sheegay wur, wala soco wara, inta ka bax wara, waxaan ku haya ma jiraan, saasuu yiri. Soo ma arkaysa? Marka ninku markuu furo, marka oo wax furaayo, xuduudda Ilaahay oo sohdimadeeyey waxaa waaye in gabadha ama hal dalaaqa ku furto ama labo, laakiin saddexdaa jagka ku siini, saddexdaa ku furin, kala reeba ma uu ku leeyahay, saddexdaan ku fura wallaahi, waana ku furay, waana ku furay, waana ku furay, waana ku furay. Qaaraa iska dhahayd Cabdullahi bin Cabbaas mida u mees wuxuu yidhi: haweenteeda 1000 jeeraan furu, 1000 jeeraan furu. Markaasuu wuxuu yidhi inta qosli oo yidhi 99 iyo maxaan ku yidhahdaa 999na iska hayso, hal xabana saddexdaa kaaga dhacdo. Kunka jeeraa furtoo sheegaysa saddexda kuuna soo naqamaysa yidhi, ogow ha kuu soo laabamaysa, inta ka baxale soco. Soo ma arkaysa? Marka waxaana ku jeesjeesto yidhi diinka Ilaahay. Ilaahay sooma dhihin tilka xuduudullah? Diinka Ilaahay inaa lagu jeesjeeso oo xuduudda Ilaahay la gudbo qalad waay. 1000 jeeraan furxayta, talaaq waa saddex, soo Ilaahay saddex kama dhigin talaaq saddex, maxaan ku 1000 jeer maa jira maya. Marka waxa waaye arrinkan waa arrin aad khatar u ah furiinka. Marka wax la furaya waxaa la rabaa gabadhii oo daahira oon caado qaban loona galmoonin. Haddaad u galmootana ilaa ay caada inta ka timaado daahir naqataad la sugay, ma furi kartid. Soo ma arkaysa? Haddaad maxaan ku irahda idoo caado qabtana furi ma kartid. Haddaad furtana waa furme oo dalqadu way dhacee, laakiin xaaraama ku dhacday, xuduudda Ilahay gudubtay. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu xadeeyey waa. Marka fiiri dalaaqa iyo dhaxasha iyo Ilaahay waxyaabaha oo aad u tafsiiliya oo kala baxbaxshay oo sunnada si aynu u kala bixin u kala baxshay Qur-aanku waa. Marka khatar waa arrin khatar waa, leanna xalaal iyo xaraama ka ratimayso. Tilka taas xuduudullahi waa, falaa taxtaduuha, soodimahaas ha gudbinina. Waman yatacadda, qofkii gudba, xuduud Allahi, ilahay xuduudiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum daalimuuna waa dhaalimiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: fain talaqaha, hadduu uu furo dalqadii saddexaad, falaa taxilu lahu, xalaal uma ahan, min bacdu, markuu furo ka gadaalo saddexdii ku furay xalaal uma ahan, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan, nin, zawjkaasoo hayrahu, hayrkiisa. Waxaana shardiya isaguna inuu u galmoodo. Nikaax kaliya shardi ma ah. Ninka labaad oo guursaday waxaa shardiya inuu u galmoodo. Waxaana shardiya muxallil caleyh inuuna noqono, ninkii inuu xalaalayhayo darteed uuna u guursanaana shardiya, oo gabadhan garoobka oo iska guursanayo, iyaduna ninkan ay iska guursanayso, ee ujeeddada niyadeedu aysan ahayn. Ninka hore qaar waxaa jira ku heshiiyo oo dhahayo, maxaan ku warniyow islaanta maxaan iska furay, saddexan ku furay, walaalo ku caliyo, intaad maxaan ku guursato hal habeen la seexay ii fur. Waa kula heshiiyaad, ninka wuu la heshiiyaa, xoogaa intaana qaado, ninkan waa aqbala gabadhi, waana niyadiisu xitaa marka ma inuu haystaa mise inuu furo? Xaraam, xaraam, taas lama ogola. Waa masale kale marka iyaduna. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, oo haddana u galmoodaa shardiya. Fain dallaqahaa, hadduu furo oo waqtigu inta iska dhammaado ay maxaan ku ama iskhilaafaan oo iska furo oo ujeeddo aysan ahayn, falaa junaax, wax dembi, calayhima, korkooda ma ahaanin, an yataraajaca, inay isku laabtaan ninka hore iyo naagtii inay isku noqdaan oo la soo furay, ninkii dambe soo furay, dembi ma ahan uu Ilaahay yidhi. In danna, hadday maleeyaan, an yuqiima, inay oogayaan, xuduud Allahi, Ilahay xuduudiisa. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi marka: wa tilka taas xuduud ullahi waay, falaa yubayinuha, Ilahay waa caddaynaya, liqowmina waa caddaynaya, qowmkoo yaclamuuna og. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.